Aa cuni waaye waydinka calafiyo aa cuntada ka gooye cabsidee bahay aa cuni waaye caruuriyo ciroola caruuriyo cirola ida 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 cayaaro cayaaro. Waydinka calafiyo aa cuntada ka gooye.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhex ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo maanta iigu waramayay isla magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen qiimaha lagu kala iibsado khudaarta kala duwan ee la quuto oo sarakac ku yimid. Waxaanay dadweynahaasi si wadajir ah uga dalbanayeen mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Somaliland in beeradeeda wadanka ay wasaaraddaasi ku baraarujiso wax soo saarka iyo beerista qodaalka dalaga beeraha, islamarkaasina sidii gudaha dalka looga heli lahaa khudaar jaban oo qiimaheega cid kastaa jari karto ama se iibsan karto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muna Muuse Xasan. Waxa weeyaan qudaartu iminka xilligan waa xilligay soo go'aysay. Waxaan kudhi sarakaceeguna wuu iska fiican yahay. Mar haddii taa Itoobiyaantu ay joogsato, qudaarta dalku way soconaysaa. Haddii ta Itoobiyaanku ay timaadna, qudaarta dalku dhulkay gelaysaa. Markaa waxaan jecelahay intaa waxaan kuuhi saraceennu wax badan maaha, waa 3 bilood. Saddexdaa bilood in dee shicibkeenna iyo raggeenna tabcaya inay ay ka faa'iidaan ayaan jecelahay. Markaa qudaartu waa teemkeegii. Weliba waxaan jecelahay iyadoo dadka inta la maalgeliyo waa raara loo beero si aynu waddan dee maanta wax inoo soo gudbiya aynu kaga maaranno. Yaa maadaama oo dee eeg waxeennu uu 3 biloodba uu yahay oo wixiisuba uu kooban yahay, saddexdaa biloodna haddii maanta Etoobiyaan la soo daayo, xoolaheennu de xoolo maaha ku baxaa webi iyo webibaa ugu baxaa. Waa xoolo qurux badan, waa xoolo waxaan kuhi oodoodii wata, teenna cidima dayayso. Yaa markaa waxaanu dawladda weydiisanaynaa inay waaraara dadka raggaa tabcaya ay siiyaan, waaraara ay u sameeyaan si waxa saraca dhulkeennu uu socdo. Iminkoo kale sanadka waxaa jirtay arabikhi laga soo rari jiray Shiniile. Dee Shiniile webi uunbay ku baxaysay, jiilaal bay socotay oo qaali bay ahaydoo kiishku $100 buu ahaa. Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Dee jiilaal aan dhulkeennii xaalufa xoolaha loo iibinaya. Haddaan maanta waa rara leenahay, xoolaheennana maanta ma dabargo'een, masaakiintuna maanta waxaan ku yidhi mayeen may gaajooteen. Marka mar kasta waxaan leeyahay hay-adaha caalamka yimaada halkaa iyagoo laami yar baan samaynayna, laami maxay sheegi? Wax soo saar baa loo baahan yahay, qudaara saraca. Dee dowladda waxaanu leenahay horta intaad eryanaysaan, horta masaakiinta hoos wax weega oo waa rara sameeya. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdinaasir Xaashi Jaamac. Magacayga waxaa la yidhahaa Mendhe Cakaara. Nin ballaadhan baanoo waxaan ku idhi baxaari u weynaaday baana kowdhe. Suuqa meel walboona ku iibinaa bahasha, bahashana dhex maraheedaana. Markaa sarakac badanoo saayidaa ku yimi bahasha. Berigii hore waxaana laga siin jiray 80,000 gadbadda liinmacaantaa, gadbadda liinmacaantaa 80,000. Iminkana 320 laynay maraysa. Maxaa u sababa? Sixir bararkaa u sababa. Yaa seexaaraddaa baydariintii 30,000 bay ahayd, 110 bay maraysaa. Seexaaradda saytuunkii waxay maraysaa 25 bay ahaydoo waxay maraysaa 120. Maxaa u sababa? Waa sixir bararka. Bahalkaa halkaa milyankaa gaadhay. Anugu waxaan ku idhi kaariyoon baan ku iibin jiray, shan gadbadood baan ku shubi jira oo liina, ilaa tufaaxa ilaa liinta, wax walba waan dulluugi jiray. Sixir bararkaa naafeeyey. Bal lacagtaadiiyood lacag kale ku daraysa ka war.
Marka beeraleydii dalkoo kale maxaad halkan fariin ul mari lahayd, maadaama raxmadka Eebbe inoo shubay si beerihii loo beero, khudradan qaaligaa loo si ay u jabto?
Waxaan u farayaa beeralayda raxmaddaa Ilaahay shubayo Iyo biyaha Ilaahay badda gelinayo, in Ilaahay inay dadku qabsadaan biyaha badda iska gelaya. Kowdhe, midda kale waxaan kaloon dadweynaha iyo dadka ganacsatada u faraya ninka la yidhaa ina Geellaarabaa siidhadhka beeraha qaybiya inuu dadka beeralaydaah siidhadhka qudradda u qaybiyo, oo waxaan kuudhi qudradda Itoobiya nooga imanaysa iyo Yaman nooga imanaysa cunaha nagu dhegtay inna laga joojiyo, oo waxaan kudhi ina Geella Arab sidaa wax ugu sii daayo beeraha iyo deegaannada. Kowdhe, oo markaa dadka dalka u dhashay ay wax kala soo baxaan. Ma fahantay?
Aad iyo aad baad mahadsantahay jaaniska siisay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.
Markaa
In arrintaa dareenkaaga ila wadaag.
Horta walaal, waxa weeye xaggan ay qudaartu ka yar kacday. Horta ma garanaysaa dadkii, ma garanaysaa, cuni jiray markii hore qaadka yaa waxaan kuri xaggii qudaartii u soo jeedsaday. Qudaartii deetana markaa waa la iska iibsadaa qudaartii. Hase haatee beeray nagu filan oo dee iska caabiya, ma garanaysaa, dadkii magaalada ku noolaa lama haysano. Markaa waxaan dadka ku dhiirigelin lahaa dadkeeni intay fadhiga ka kacaan ay, ma garanaysaa, ay wax la soo baxaan. Oo iminka nin ku aanan arki jirin, ma garanaysaa, 5 sano amba 6 sano yaan maalintii dhaweyda qaadka joojiyas arag. Hadda 6daas sano magaalada waan joogay buu kuleeyay. Yaa markaanu dadka waxaan ku dhiirigelin lahaa, warnio dalkeenu waa nimcee, dadkan alla jiheeyo oo waxaan ku dadkan nin walba beeruu leeyahay. Maanta wakaa waxaan ku dooxa Hargeysa u socdaa, yaa ilaa xalay ilaa maanta uu socdaa doox. Marka waxa weeye dadkan alla jiheeyo, dadkani dad shaqo tagaa laga dhigo oo wax la soo baxa oo iskood u shaqaysta. Qudaarta wallahi innagaa dhoofin doonnaba haddaynu wax la soo baxno. Aniga beertaydaad cid dhiiri geliso oo waxaan ku garab joogsata haddaan helo, anaaba beertaydaa bustaan weyn baaba ka samayn oo anaaba shaqaalo samaynba dad badan oo
Matalan wasaaraddii beeraha oo kale maynaan arkin dee beeraleydii si ay u dhiirigelinayaan fadhiga ka kacliyay mayna arkin. Maxaad markaasi wasaaraddii beeraha oo kale halkan aad fariin u marin lahayd iyo beeraleydii dalkaba?
Horta nin wasaaradda beeraha horta nin waa magacuun bay u taallaa. Eeg, magacuun wasaarad maanta la leeyahay waxaasay xidhay beerahaasay waxaysay waxaasay qabatay oo maanta magaceega ku shaqaynaya oo maanta wax soo saaray horta ma jirto. Cagaf cagaftii, ma garanaysaa, beeraha xidhi jirtay wataa halkan dhakhtar ka sokayso oo kuwa iska yaalla bacadkaa ku dilay. Eeg, hadduu wuxuu shaqaynaya bacad may dileen, soo cad gartay maa? Marka horta wasaaraddaasi magaceegii magac mooyaane, magac maanta ay waxaan ku dhahay caalamka ay ku wasaaraddii beeraha oo ma haysate, soo cad gartay maa? Marka anu waxaan leeyahay hiiliyo hooba waxaan ku dhaha la sameeyo, hadday wasaarad tahay, hadday tahay xukuumadda. Warnio dadku fadhigaa ka kacaane maqaaxi waxaan ku intuu fadhiisto 6da subaxnimo uu ka kacayo 1da caawa, 1da galabnimo. Markaa dadka waxaan leeyahay fadhigaa laga kaco, dadku iskooga wax u beertaan. Haddii kale beri dhow bariiska hudheelada lagu iibiyey ee waxaan ku idhi caaga isagoo moora, isagoo hadda moora yaa dekadda laga soo dejin doona safaariyaysan. Hay, oo reeraha la odhan doona waxbaa karsanine, isagoo safaariyaanu in hayna. Hay, markaan waxaan leeyahay dadka fadhigaa laga kaco.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Arrintan iyo kole Jaamac Xasan Cumar Nuux baa aniga la yidhahaa, ma garat?
Waa tahay Jaamacow.
Markaa qudradda imika niyo waa iska yar qaalay oo aadna way soo galeen, waatan waddankuna iyo dagaaladii wax ka yar dhaceen. Kolle qudradda imika way yar qaali, laakiin de sidii horena waa ka wanaagsan tahay oo waa la iska iibsadaa oo waa iska jaban tahay oo markay doonto dee way wanaagsan tahay walaal.
Raxmaadkii Ilaahay waa inoo shubay. Markaa maxaad beeraleydii iyo dadkii tacabka dhinaca tacabka shaqada ku lahaa halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaa odhan lahaa waa dalkiinna niyow beerta oo tacab la soo baxa, oo waddanku waa kaasoo Ilaahay raxmaddii imika waa ku shuba. Dee dadku inuu wax beerto oo wax la soo baxo oo ganacsi samaysto oo wax la soo baxdo weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa dadka joojiyey jaadka. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Waxa aan aad u deedifaynayaa dadka u doodaya in ay jaadkii la soo daayo. Wallaahi qof xanuunsaday oo layidhaha xanuunkiisi baanu u baahannahay weli maan aragde. Qof xanuunsaday oo laleeyahay xanuunkiisi waanu u baahannahay weli ma arag. Laakiin nin kale xanuunkii baan dee doonayaayo Malahaniyow waxaa la odhan jiray dhakhtarka waa laga soo baxay, hebel wuu ka soo baxay, laakiin dhakhtarka qofka aynu gelina lama odhan jirin maamale. Ha, taasi taasaan ka leeyahay. Qolada kalena waxaan faraya ee Somaliland iyo dadka iyo dumarka iyo xamastana waxaan farayaa, war dadweynuhu meel walba dadku waa ku qarib. Dadka qofkii aan dhibaato geysan in dhibaato loo geysto ama qurux badna, si qurux badan oo akhlaaq ku jirto oo qofku ay ku dheehan tahay ayaa fiican in qofka xataa ifan haddaad iska ama bixinaysa la isaga ama bixiyo, laakiin waxtii tahdiiriga iyo dee dilista iyo gacanta iyo waxaasi way naga reeban yahay. Innagu sharaf iyo karaamaynu ku ma garanaysaa ayaynu caan ku nahay, sharaf iyo karaamaynu isku ilaalinaa. Intaasaa Ilaahayna inoogu dulqaad. Ilaahayna waa cadaali, dad dushu ka arkaya iyo oosta iyo dhibta iyo dhinaca iyo godka iyo xaggaad ka bartaba Ilahayna da wuu ka arkaya. Markaa dadkana si yaroo akhlaaqadi ku dheehan tahay in loo diro, taasaan anigu aaminsanahay. Waaye ta kale, qoladan la leeyahay waa Oromo oo waxbay laayeen oo dee magta keena, hadday magta bixinayaan ha keenaan, laakiin wax wadahadaloo kale yaan lala gelin mana odhan laha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye waydinka calafiyo aa cuntada ka go'e cabsidee bahay.